Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa maanta cutubadii u horreeyey ciidamadii jabhadda Dulmidiid ee muddada badan duurka ku jiray wuxuu si mug iyo miisaan loogu wareejiyey guddida dhexdhexaadinta u dhaxaysa wadahadallada xukuumadda iyo jabhadda. Waxaana munaasabadii lagu qabtay wareejinta ciidankan oo ka dhacday deegaanka Daalo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaal ka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo Cilaamato Cilaamato. Waxaa jira urur Bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saaran, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Qorayd taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad same. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen, annagaa islahayn bad weeye, dagaalkii waa nagu keliyayiin, u qaybi dadka wax.
Madax dhaqameedkii munaasabadan ku sugnaa qaarkood iyo xildhibaano oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay, nin weyn baa tahay. Maanta ciidanka aad nagu wareejisay ee jabhadda Dulmidiid waannu kaa guddoonnay, si mug leh iyo miisaan leh baannu kaaga guddoonnay. Adigana waxaannu ku Ilaahay kaaga baryaynaa nabadda aad nala qabatay ee aannu ku soo tacabnay, waxa weeye in Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Ciidanka aad nagu wareejisay ee aad nagala dardaarantay iyo saraakiishooda iyo waxa weeye dhowrka meelood kala fadhiya dayici mayno. Waannu ka soo ballannay dawladda. Waxa weeye ciidankaasu jananaari si adiga ay kuugu weyn yihiin iyay noogu weyn yihiin.
Qof kastoo nabaddaa ka shaqeeyena waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahaynaa qabiil meeluu ku dhammaadaa ma jiro, meel lagaga gayoodaa ma jiro. Haddaase qabiil wax ku qaybi, wax kuu hagaagayaa ma jiraan. Qarannimadayna wada deeqda oo aan maaragtay nina nin kale aanu ka xigsanaynin oo aan la iskala xigsanin oo nin waliba uu wuxuu ku leeyahay uu ka qaato. Taana waxaan leeyahay inamada iyo qof waliba ha ku qanco. Qarankaasayna deeqaya, wanaaggaayna deeqaya, wadajirkaayna deeqaya, waxayna deeqaya hashaa maandeeq ayayna deeqaysee kalsooni aan ku qabna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankii aanu ugu tagnay casha iyo buuraha iyo maxay ahatay godadka iyo xeebaha ee soo baxay ee oggolaaday nabadgelyada waddankooda inay nabadgelyo ka dhaliyaan, inay nabadda dadka la walaaloobaan, inay soo noqdaan. Ciidankaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Somalilanay waanu qaadanay nabaddii, idina cadaalad wax ku qaybiya.
Waxaanu mahadnaqayaa taliyaha Caare iyo jabhadda ah oo nabaddii aanu sidnay si wanaagsan nooga guddoomay. Waa ogtiinoo Korneyl Caare haddii qabiila la sheego reerka ugu ballaadhan ayuu ka dhashay. Wuxuu nabadda u qaatay markaannu 6 bilood ka dulkici weyney ayuu Caare nabaddii qaatay.
Ugu dambayntiina munaasabadan oo ahayd mid jawi nabadgelyo iyo bisayl ka muuqdo waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood.
Jananka Janan Caare iyo ciidankan halka taagan iyo ciidamada kale fadhiyada kale jooga oo maanta ina ku wareejiyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Isaga iyo ciidankaba mahad ballaadhan baan u jeedinaya. Horta ciidankan waxaa sababay oo markii hore bixitaankiisa keenay wax tabasho, wax tabashaa keentay ciidanku saas ugu baxay. Waxaan rajaynayaa wax tabasho dambe inaanay ka iman xagga xukuumadda oo wax tabashadii meesha ka baxdo. Waxaan leeyahay wax tabasho yaanay soo noqon, tii hore ayaynu iminka yaa Allah ya kariim ku soo baacinay. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidankan waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka ka mid tihiin laga bilaabo maanta.
Iyo shalay ciidanka qaranka ka mid tihiin, deganaansho ayaa inoo ballana iyo inaadin dad samir la noqotaan. Annaguna haddii janankii uu nagu wareejay, isagiina uu noqday madax dhaqameed, kama hadhayno ciidanka ilaa iyo halka ugu dambaysa waynu la soconaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Janaal Caare iyo ciidankiisa iyo deegaanka ciidanku degganaa ee uu shalayta ka soo guuray iyo ragga maanta soo diyaargaroobay ee in qarannimo shalay soo diyaargaroobay ee in qarannimada iyo ciidanka qaranka miisaanka uu ku leeyahay dawladdeenna iyo dalkeenna fahmay ee u soo diyaargaroobay maanta inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waayeelkii raggaa soo diyaargareeyey, raggii nabadgelyada ku ilaalinayay waayeelka ahaa, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa qabateen dadkuna wuu idin og yahay, Ilaahayna wuu idinka ajar siinaya. Jananaare, waa kaa guddoonnay ciidanka 900-ka ah ee aad horraantiisii oo taliska ah maanta nagu wareejisay, fadhi fantariya iyo fadhi tignika ah. Saddexda ciidan ee kale ee aad tilmaantayna mid walba haddii Ilaahay nafta inoo daayo halkiisaannu ugu tegi doonaanu kula wareegi doonnaa, iyagoo isku dhana dawladdaannu ku wareejin doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ciidanka waxaan leeyahay fadhi waxba layskuma siiyo, nin waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahy, waxba isu qarin mayno. Reerkeenna waxaa la yidhahdaa ciidanka ma oggola, oggolaada oo ku samra.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.